Yaabaa tiraa annagu soo ku odhan mayno waad uraysa, waa qaayis baa tahay, odhanna mayno. Intaasaad israacisa. Waxaan ku leeyahay guurtidu waa nabadgelyada, tii nabadgelyada, tii nabadgelyada, tii dalka wax ula soo halgantay dagaaladii ilow dalkaad joogin adigu ye oo gidaar baa ku soo celiye. Waa tii nabadda dhulka la dhigtay meel kasta. Waa guurtidii, waa tii tagtay, waa tii mar walba aslaaxa waday. Hooyadaa oo dhimatay ayaad Etoobiya ku soo degtaan iman kara weyda. Guurtidu waa tii ku fasaxday ee ku tiri kaale. Guurtidu waa ta maanta sidaad u joogto aad ula joogto, wax kaloo aad la joogtaa ma jirto. Waa keekalkii dowladda iyo guurtida iyo nabadgelyo. Inaad cadiidaaba ahayd oo aad ammaanto. Iminkana adigu dee horta marka ugu horeysa ay baa ku dhaxlaya. Naagna ma lihid, ubadna ma lihid. Guurtuse ubadna way leedahay, naagna way leedahay, dadkoodaa dhaxlaya, laakiin adiga ay baa ku dhaxlaya marka ugu horeysa. Odhan mayno wax kale ku odhan mayne. Mar dambe aflagaado dambe ageli tiifiyadana daawo. Iminka waa in yaroo leefa oo aan samri waaye, aan doonaya caalamka inaan geeyo. Inaan Xaashina Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashow, dowlad ku nool baadahay. Shalay baad dowladda ka tagtay, madaxweynihii labaad baadahay, kii saddexaad baadahay, kii maamulkaadahay. Maantana waxaa tidhi 15 sannadood ayay joogaan oo imadoodii baa dhaxlay. 15-kaas sannadood maxaynu ku jirnay? Qas baynu ku jirnay, balaayo mashaakil baynu ku jirnay. Maalinba guurtaa kordhinaysay. Goortan waad utan waxaa tihi guurta adoo yaqaana waxay tahay iyo waxa ilaa dalka adigu dalkaad joogtahay inaad Samataroo kale ma tido, gidaarka kuma soo celin oo Xamar maad qabano. Marba waad guurguur, inaad Cali Samatar iska guurguuraaye, mar walba meel buu tagaaye. Eedhe kaasoo kale ma tiide, waa nin geediya kaasi. Adigu dalkaad joogtay wax badan baad madaxweyneyaasha farta ku fiiqday, mas-uuliyiinta farta ku fiiqday. Maanta guurtii miyaad ku fiiqday? Waar maanta sharcigii baanu ku aanu ururada ayaanu ansixinay. Haddaad nin tahay urur dee samayso, iska daa guurtida sheekadeeda iyo hadalkeeda, tifyada daawo.